Maxamed Siyaad qof aad ii jecel buu ah.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada mid ka mida khudbooyinkii caanka ahaa ee uu jeediyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Khudbadan oo si gaara uu diiradda ku saarayey sinaanshiyaha ilmihiisa iyo ilmaha ay dhaleen Soomaalida kale.
Maxamed Siyaad qof aad ii jecel buu ah. Maxamed Siyaad wuxuu ii geliyey nolosha bini aadamka ta ugu sarraysa.
Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya, soona tabcahayey, waxaan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan ku soo tabcahay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii didana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan. Laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Mr President, intii towraddu ay dhalatay ee xukunka aad la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas'uuliyadda ku saaran ay badatay, noloshaadii sidee bay isu beddeshay?
Haddaan runlow noqdo, jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo. Oo waxaa dhici kartaa inaan habeenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weynay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadoodii hore u kacooda iyo wanaaggooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhaya ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasabaani, maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa, xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaaliyed waxu tara ma qabatay, mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin. Caafimaadkaygu aad buu fiican yahay, ilaa maaddaa ku gaadhee. Xogayguna walow oday baa taa la yidhaahdo, anugu kolleyba niyada oday kamaaya. Waxaan isleeyahay aad baad u xoog badan tahay. Qolo badan oo dhalinyaro markay daasho weli waa taagna anigu. Hawshaan qabanayaana ujeeddada dheer yaana guntu ay tahay inay tahay mid ummadda Soomaalida wiil wiilkii gunnimo ka furan doonta.
Mr President, markaadan shaqaynaynin, arrimaha aad ku madadaalato ee hobbyga ku ah maxaa ka mid ah?
Wallaahi mar aanan shaqaynayn maba arkinba, wax un aan micno lahaynba mooye. Mar kastaba shaqa waa taalla. Waanaan xusuusannahay noloshu cad uun xad ilaa xad inay soconayso. Intaanu nool lahay dadkanaga inaan iyo dalkanaga u shaqayno yaanu jecella, saasaana waqti badan u lahay. Laakiin marmarkii aan shaqada ku daallo, si shaqadii haddana aan ugu sii xoog ugu sii yeelanno, meelaha aan aadaa waxaa ka mid ah xarunta dhexdeeda, geedkan la yidhaha big boomka aan ku madadaasho. Waxaa kaloo ka mid ah inaan volleyballka isagana aan askarta iyo ama dadka saaxiibada aan la cayaaro. Haddii ay ii soo gashana, haddaan faras helo waa jeclahay inaan eriyo cabbaar. Waxyaalahaas baa ka mid ah wixii ii weeliya. Waxaa weeye shaqada iyo sigaarkana waa ogtoo aad baan yaan u cabbaa, koofigana aad baan u badsadaa.
Mr President, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo shaqada aad qabato ta aad aad ugu jeceshahay.
Runtii shaqada dalku ma kala leh mid la jeclaa mid gaara, laakiin kolleyba anugu waxaan ugu jeclahay Marka aan hayo waxa duubadiiba teegaarahaya ama wax u tarahaya dadka agoonta ah iyo dadka curyaanka ahoo Soomaalida oo dadka aad u liita, markaasaan ugu jeclaa, ama ninka aan shaqada haysanin oo gaajaysanoo suuqa jooga, marka aan wax la doonayo yaan ugu jeclaa sida runta. Shaqooyin kaloo aan aad u jeclay waxaa weeye kuwa dadku waagii hore Soomaalida ay ka faani jirtay oo matalan beerafalidda, inaan beerta wax ka falo. Taasna waa ka helaa shaqaalaha dadka ah inaan ku dhex jiro ama beeraleyda oo muxuu ahaa shaqadaas qabanaya, amaba aan la noolaado oo aan dhexdooda ku jiro, oo markaan ku jiro xataa haddaan buko mar badan waa ku biskooda sida xaqiiqda.
Mr President, tan iyo intii ay dhalatay towraddu howlo fara badan iyo shaqo fara badan ayaad qabateen. Waa maxay arrimaha kugu waaweyn ee maanta aad isleedahay maydnaan qaban?
Charles, aan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabannay. Maxaa wacay? Ninana dee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd. Noomana ay ogolaan karin wax weyn inaan qabanno, dhaqaalaha dalku nooma ogolaan karin iyo sababo badan oo kaleeto oo markii dal uu ku dhaqmaayo horay isugu dhaqmi jiray nidaam aan muxuu aha maslaxaddiisa haynin, markii laga soo baxo oo nidaamka cusub aan la gaarin, waad garan karaysaa wuxuu socodkoodu sidii la rabay ma noqdaanin. Marka saasaanan u qabin wax weyn inaan qabannay, laakiin waxaannu isleenahay marba kolley wixii idin soo gaara suga. Waxaanan qabnaa waxa Soomaaliya u baahan tahay wax fara badan inay yihiin oo in la qabtaa xaqa ay tahay. Dhaqaalaha wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, tacliinta wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, caafimaadka wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, xagga dhismada aadamanimada sharafkiisa iyo gobonnimadiisa wax badan bay u baahan tahay in la qabto. Marka jaalle, inta carruur Soomaaliya ay gaajo u dhimanayso ama qof Soomaaliyuhu uu cudur u dhimanhayo, sidee baa aan marka ugu malayn karaynaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu malayn karaynaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Inta kuwo badanoo Soomaaliya ay gun yihiin, sidee baan ugu qaadan karnaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu qaadan karnaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Waxaanu leenahay tira kuma gaaro waxa in la qabtaa ay dhiman tahay, aad bay u ballaaran yihiin oo aanu isleenahay aad qabateen. Balse annaga daliil waxa weeye maalin walba meeshii aan qabannaa waa inay meel sugan noqotaa ee wax dhalanteeda waa inay noqon. Waxaannu qaban karno na inaan qabanno, waxaanan qaban karinna inaanan u dhuuntaagin wakhti aan munaasib ahayn inagoon gaarin. Wakhtiga munaasibka mid walba inaan sugno ayay tahay taladannadu.
Mr President, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan dalalka dibadda oo qaarkood muddo fara badan ay dalalka dibadda ku dhaqnaayeen oo markii ugu horraysay maanta codkaaga maqlaya. Mr President, fariinta aad dadkaa maanta gaarsiinaysaa waa maxay?
Waxaan gaarsiinayaa ummad walbo adduunka joogtaa taariikh bay leedahay. Dadka Soomaalida oo dibadda jooga waxaan gaarsiinayaa aan una diraya waxaa weeye, xornimada Soomaaliyeed markii ay isku bilowday inay baadi goobto u halganto, dadka dibadda joogaa qayb weyn bay ka qaateen. Waxayna uga qaateen si gobonnimo ah, waxay uga qaateen xoolahooda, waxay uga qaateen codkooda, waxay uga qaateen in ay istaageeraan, isjeclaadaan, inay ka soo biskoodaan amaba ay ka fogaadaan wixii sabab u noqon karay oo firdhinhayey, taasoo ay ka mid tahay qabyaaladda iyo xasadka iyo nabcaanta iyo eed uhaysiga. Door weyn bay ka cayaareen markii loo halgamahayey xornimo doonka Soomaaliyeed. Ayaan darro waxaa ahayd markii xornimadii la helay sidii maamulkuba halka uga xumaaday, iyagana maamulkii inuu ka xumaaday. Marka wax walba waxaan leeyahay taariikh waa yay leeyihiin, taariikhdoodii hore waa fiicnayeen. Waxaan kula talinayaa taariikhdoodii hore to fiicneed inay dib ugu sii noqdaan. Sida hadday xusuusan yihiin maalintii horreysay aanu idhi, meeshii wadaninimada aan kaga tagnay ayaannu ka qaadaynaa. Wadaninimada markaannu u diriraynay Soomaaliya mid bay ahayd, calankeedana inay heshay bay doonaysay, madaxeeduna xornimo uu u bannaanaado, addoonnimo ay ka dulkacdo. Marka tillaabadii labaad oo ahayd dhaqaalahooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda inay dhisaan yaa laga tegey.
Annagu tii baan ka bilaabaynaa, waaniga idhi. Markaasaan xariggii hore oo saas ku guntaynaa baan idhi waagaas. Iyagana waxaan weydiisanaa inay xariggii meesha isaga guntaaniin oo gobonnimada meeshay uga halgami jireen ay uga halgamaan. Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay duurka wareegaya. Waxaanu leenahay meeshiinni ka qabsada saad awalba ugu faani jirteen Soomaali baanna. Faankaasuna mid runa su u noqdo waxtar dalkiina u ahaada, xataa khaarijka haddaad joogtaani. Waxaanu leenahay hadda annaga xoola noo soo dira ma lihin oo Ilaah mahadi.